Guddida nabadeynta iyo weliba midnimada gobolka Sool ayaa galabta baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalaha wada dega koonfurta gobolka Sool ee deegaanka degmada Dharkeen iyo nawaaxigeeda ayaa maanta shaqaaqa ku dhex martay, iyadoo haatan aan la ogeyn waxa khasaaraha ee deegaankaasi ka dhashay. Hase ahaatee guddidan ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u joojiyaan shaqaaqadaasi oo uu shaqeeyo caqliga bulshada deegaankaasi.
Xukuumadda Somaliland, sidii saaxiibkaygii Cabdi Cabdilaahi uu sheegay oo igu horreeyey, waxaannu leenahay oo ku celcelinaynaa oo ugu dheeraysanaynaa dadkaa halkaa isku laynaya oo ciidankoodii dhex joogo in si degdega oo islaamnimoah oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay ay u dhex galaan, arrintaana u xakameeyaan. Ilaahayna ha idinla qabtaanu leenahay, idinna dadaalkaa qaata baanu leenahay. Taa markaan intaa kaga tago, waxaannu la hadlayaa dadka dagaalkaas uu ka dhex dhacay ee beelaha walaalaha ee uu soo noqnoqday. Waxaannu iyagana leenahay, Ilaahay baannu idinku dhaarinay, waxaynu ku jiraa bilihii khayrka, joojiya colaadda oo intaa khasaaraha maanta intaa Ilaahay hayna kaga joojiya, mid dambe yaan lagu darin.
Waxaanu soo jeedinaynaa baaq amarjisa oo degdega oo degdega oo amarjisa ah oo MBA ah. Waxaanu leenahay, waxaan ugu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan xukuumaddooda oo dhanba, arrin baa taagan, haddaydan caawa ka jawaabin dhibaato badan iyo dhimasho badan dabada ku haysa oo dagaal dhul ballaaran ka socdo laba beelood oo gobolka Sool ah.
Waa baaq nabadeed, waa mid islaameed, waa mid tolliimo, waa mid dad laxmi iyo naxdin iyo naxariis idiin hayaa oo idiin soo dirayo oo ka soo baxaya brofesoro cuqaal.
Guddiga midnimada iyo wadajirka iyo nabadeynta gobolka Sool ee Maaraj lagu aasaasay magaalada Laascaanood oo muhandis ka ahaa Brofesor Yaasiin, guddidaas oo haddana nala jooga, guddidaas haddaanu nahay waxaanu baaq kala duwan u dirannaa xukuumadda Somaliland, shacabka Dhulbaante ee gude iyo debad jooga, beelaha islaynaya ee walaalahayaa. Baaqaa saddex geesoodka ah waxaannu ku codsanaynaa in la xakameeyo dhibaatada halkaa ka socota. Ta koowaad, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee ciidamadu kala baydh degani waxay u jiraan meesha wax ka dhacayaan 15 kilomitir bay u jiraan, ee maanta dhibaatada lagu qiyaasayo 6 ilaa 8 lagu sheegayo tirada labada dhinacba dhimatay marka la isku daro, warkuna weli uu iska soo daba dhacayo.
Taaganahay inaanu qayladhaan iyo baaq soo jeedino, aanu ku dalbanayno ama ku doonayno in lagaga taakuleeyo nabad laga dhaliyo laba beelood oo deegaankana oo horena xurgufo u dhex yiileen oo saaka dagaal ka dhex qarxay. Dagaalkaas oo ilaa iminka inta aanu ka ognahay dad tobaneeyo ku dhow la sheegayo inay ku naf waayeen, dad badanna ku dhaawacmeen, laakiin gurmad xoog leh iyo ciidamis xoog leh uu ka dhex socdo oo laga yaabo haddii aan deg deg loo joojin oo looga howlgelin in khasaare baaxad leh uu ka yimaado. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka codsanno dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, ciidamadeeda, guurtida, waxgaradka dalka guud ahaanba, mid deegaan iyo mid deegaanada kaleba, dhammaanba in hawshaana lagala qayb qaato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaan.